Cuqaal iyo madax dhaqameed ka soo jeeda deegaanada galbeedka ee Somaliland oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay taageero u muujiyeen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Wariyahayaga Axmed Yiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi Boorama nooga soo diray.
Cuqaashan iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal iyo guud ahaanba gobollada galbeedka Somaliland waxay maanta shirkoodan jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorama taageero xooggan ugu muujiyeen xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo raaligelinna ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid a hoggaanka dhaqanka beelahani. Sidoo kale waxay sheegeen inay guud ahaanba siyaasadda Somaliland u daba fadhiyaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu hoggaanka u hayo.
Beesha Bahabar Muuse, xisbiga Kulmiye ee xukuumadda maanta sii joogta ay ka joogto Bahabar Muuse masab iyo maalba way gelisay. Waxaa maalmahan jiray yacni warar isdhex marayo madaxweyne ku-xigeenka oo maanta mas-uulkii ugu sarreeyey ee gobolka ah, madaxweyne ku-xigeenkii qarankana ah, in dhaqanka Bahabar Muuse iyo siyaasiyiinta reerka joogti inay wasiirada kabinetka dowladda ka mida u tagaan oo yidhahdaan na dhexdhexaadi, waa nasiib darro aan la aqbali karin. Taana dib baa la iskugu noqon doonaa.
Waxaanu leenahay annagu Kulmiyaan nahay, Kulmiyaan nahay, yaan been la sheegin, Kulmiyaan nahay. 100%, 90% beesha Bahabar Muuse waxay isku ogtahay dabad iyo gudaba waa Kulmiye. Haddii uu ninku isagu dee iyo madaxweyne ku-xigeenka labadooda uu dhexdhexaadinayey, dhib ma ahaateenoo waxba uma aragneen. Laakiin Bahabar Muuse ergaa inay ka dhigato wasiir wasiirada Somaliland ka mid a, waa annaga ka jawaabayna, waxaanan ka bixinaynaa bolojiis iyo raaligelin iyaan xusbiga iyo xukuumaddaba ka siinayna iyo qabiilka Bahabar Muuseba.
Iyo hadday degmooyinka joogto, mowqifkeenu waa Kulmiye 100%, 100% inay Kulmiye tahay baan caddaynaynaa.
Annagu haddaan nahay beesha Bahabar Muuse, haddaan dibad joogno iyo haddii aan joogno dooc, waxaan taageersanahay xisbigii Kulmiye. Marka horena soo saarnay, iminkana kii umaan taageersanahay. Waddada aan marayna Bahabar Muuse haddii aan nahay waa waddadii galbeedka ee kolka horeba annaga noo furnayd.
Dhisay baan ahayn, maantana isagaan diyaar u nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Raxiim. Waxaa fadhiya aqoon-yahankii iyo waxgaradkii, odayadii iyo oqaashii Bahabar Muuse. Waxaan ku caddaynaynay inaan shalayna xisbiga Kulmiye dhisanay oo muruq iyo maalba gelinay, maantana kii aan diyaar u nahay 90% degmada aan degno 100%, innagoo degaan ku ah Maroodijeex iyo Awdal iyo Salalba, waxaan isku ognahay xisbiga Kulmiye.
Waxaan leeyahay waryaada nimankaa le waxaanu waanu boodnayoo waxaanu ka boodnay madaxweyne ku-xigeenkii, waxaanu tagaynaa Muuse Bixi ama Maxamuud Xaashi, aqbali mayno taa.
Dare ku saabsan inay looga sheegay inay soo maraan, maxaad u soo mari weydeen madaxweyne ku-xigeenkiini? Arrintaasi waa arrin nagu jaban, magacayagii wax lagu yeelay, magacayagii Bahabar Muuse wax lagu yeelay. Marka waxaan raaligelin ka bixinaynaa in arrinkaasi arrin Bahabar Muuse u dhannayd aanu ahayn.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, degmada Saylac ee gobolka Salal.